Marka Abgaalo annaga markaa waa idin cantoobinay, beri noo cantoobiya. Maalinta Murursado iska imaan doontaa, Murursado maalintooda ka xigta waa la siinayaa si ay uga soo kabtaan 7 daqiiqo. Mataqaanaa Maraykan iyo huwantiisa annagaa la dagaalnay. Weliba kuma jirta Hawiya, Habargidir ku jirta. Ha, Habargidir cabsi cabsi aa lagu qoray, ma fahamta? Hadda ka hor dhinaca ay dhahaa nin Mariixaan la gabiyey, taariikhday ku qoran tahay sida gabay isugu waday ninkii Mariixaanka uu dhintay. Wallahi history waa true story wey. Majority wiilasha nooga dhintay ee Itoobiyaanka xoog xilfaha u qaaday ee ka saaray ee iyagoo habqana ka bixiyey ee Meles Zenawi oo adduunka uga cabtay ya international audience ECO fadhiya uu sheegay, weliba cayr uu yidhi asaga mogta markuu hadlaa Meles Zenawi. Waayahay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda si guud ayaan halkaa uga salaamayaa. Mataqaanaa odayaasha halkaa noo fadhiyo, mataqaanaa Suldaan Mahad uu ka mid yahayo oo horey aan mataqaana dhowr jeer u garbaashay, hadduu garbaashkii iga afiyo, waxaan leeyahay garbaashkaas Farmaajo raacay, meesha ma joogo, Farmaajo raacay, waa baxay. Taasi waa taa. Waxa weeye caawa waxaan rabaa inaan khudbaddayda ku soo qaato qaybo kala duwan oo aan ku cabirayo gobolkan Banaadir iyo beelaha Hawiye iyo Dir inaan ku soo qaataan doonayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhaqdhaqaaqa aad waddaan baan aad ugu faraxsanahay runtii marka laga hadlo. Waxaa weeye caawa waa habeenkii Madarkicis ama Habargidir weeye. Maadaama ay saas tahay, waxaan rabaa caawa habeenkan waxaa baanashada iska leh oo laga sheekaynayaa Habargidir weeye. Laakiin waxaa soo socda habeenno kale oo isla halka aan ku qaban doonno imaamadka beelaha, hoggaanka beelaha, mataqaanaa Hawiye iyo Dir inteeda kale ee Irir Samaale ama Habar ama Abgaal ha ahaadaano ama Murursada ha ahaadaano ama Sheeqaal ama Xawaadle, Baadicadda ama Gugundhaba oo dhan, guddoomiyaashiinna soo doorta oo soo magacaawda oo keensadaan leenahay. Waa guddoomiyihii Murursada waa joogayaa, guddoomiyihii Abgaalna Cabdullaahi Cali Suule mataqaanaa waa ka warqabnaa oo hadda dibadda ku maqan yahay. Laakiin saddexda guddoomiye ee Habargidir iyo Abgaal ama Mudulood iyo Murursadaba wafdigii Ir Soomaali ka mid ahaayeen Somaliland tegey, marka waana soo dalbarteen. Haddana Jabuutiyaan u soconnaa, Jabuutiyaan ka soo dalbaranaynaa. Marka waxaa weeye maqaayadan waa shidanta. Run aan idiin sheegayaa, qadiyadda aan wadno maanta qadiyad adag waayo, ma ahan siday dad qaar u heestaan, ma aha. Qadiyad adag ayaan wadnaa. Marka waxaa weeye guddoomiyaasha iyo beelaha mataqaanaa Mudulood iyo Murursada habeenkiinaa sugaysiin in laga sheekeeyo taariikhdiina caawa, laakiin habeenkiina iska leh. Waxaa weeye beelaha Sheeqaal iyo Xawaadlana waxaan ka rabnaa si deg dega inay mataqaanaa u soo dhisaan golihii dhallinyarada, inay u soo dhisaan. Waxaan marka hore horta halkaan hambalyo ka leeyahay guddoomiyaha cusub ee golaha dhallinyarada Habargidir, Cabdishakuur Maxamuud Jaamac Kilwo. Cabdishakuur Maxamed Jaamac Kilwo, waxaan leeyahay is not easy, easy maaha. Run aan idin sheegayaa. Sababtaan idinkuu sheegayn waxaa weeye, Cabdishakuur markii laisu yimaado intayna wada joogno wada naqaana, laakiin qurba joog badan baa khudbaddeedii ka mashquulayso. Waxay leedahay Kilwo muxuu ahaa, yuu yahay ninkaasaa idin baraya. Marka ninkaan waa nin Hawiyaa weeye, waa nin boqortooyada Hiraaba, waa nin madarkicisa oo Habargidira, waa nin Habargidir iskuma jirtee, weliba cayrkii iyo ciidda yaa badan, cayr Ilaahay weeye ninkaan, waa cadcadkii cayr Ilaahay weeye, waa ayaan la caddo weeye. Waxaa kaloo adigo shakayn, waa nin ree Weheliye Dheeraa weliba. Marka ree Weheliye Dheere waa naqaanaa, hadda hoggaan badan waa soo tijaabin. Ree Weheliye Dheere hoggaanka waa ku fiican yihiin, hoggaaminta waa ku fiican yihiin. Marka Cabdishakuur ha lala shaqeeyo. Cabdishakuur haddaan la garab qaban waxba noqon maayo. Waxaan rabaa inaan la hadlo niman ganacsatada, tujaarta Hawiyaha iyo tujaarta Dirta, gaar ahaan kuwa Hawiye ee gobolkan Banaadir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo tujaartu dadka.
Calankaa ka dhaxeeya, ciidda kama dhexayso. Dadka calankay wada leeyihiin, laakiin ciidda ma wada laha. Gobolka Banaadir waa gobol Hawiye weeye, anaa ku dhawaaqayo. Gobolkan gobol Hawiye weeye, laakiin annaga martida iyo dadka Soomaalida o dhan noo yimaado si xuray ugu noolaan karaan. Waxaa ogtihiin cunsuriyad ma lihin annaga. Dad wax cunsuriyeeya ama qof dhibaateeya ama dulmi isku raaca ma nihin. Hal xabbo sababta waxaa isweydiinaysaan marka ganacsada waxaan leeyahay horta intaan ka warkaas ka bixin, ganacsatoy, dabaqyada dhaadheer aad dhisteen ee aad camirteen iyo lacagta qasnadaha ka buuxdo, dhallinyaro waardiyeysay u baahanta. Dhallinyaradii waardiyey lahayd ee si sharaf leh inaad u ganacsataan ka shaqayn lahayd weeye, shaqadiinni weeye waxaan hayna annaga oon maanta idiin soo dhisayno. Waa yahay, qodob kale u soo laabanaya, qodob kale u soo laabanaya wuxuu leeyahay: maxaa looga baahan yahay dhallinyaro, golo dhallinyaro in la dhiso? Maxaa looga baahan yahay in dhallinyarada golaheeda la dhiso? Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay idin sheegaynaa. Dhallinyarada waxaa weeye waa awoodda dhan ee qabiilka weeye, waa 75%. Waxaa weeye waxaad og tihiin mataqaanaa gobolkan Banaadir tusaalaha u soo qaata ama dowladda Soomaaliya, dhallinyaro aan Hawiye ahayn oo boorso maran iyo suud watay inay nooga yimaadeen deegaano kale. Kuweenna jaamacadaha ka baxana shaqa la'aan waay. Ha ayagoo laba beej wata, ayagoo kuri jaamacada ka soo wada baxay ayay gidaarada noo fadhiyaan. Xildhibaanadina way dhuumanayaan, wasiirradayna markay yimaadaan way wada baqayaan, way xishoonayaan, weji ka caabuday noqdeen. Waxaa la soo gaaray marka xilligii la wada xisaabtami lahaa. Waa in la wada xisaabtamo. Ha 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 xilligii la xisaabtami lahaa ee dhuumasho iyo xilaan ku fadhiyaa iyo baawur burufaan wataa ma shaqaynayso. Ha abaabulaa bilowday, abaabulka bilowday ayay dhallinyaro ka soo dhex baxayaan. Ogaada, culays badanaa imaan doona. Ama nagu jeclaada madaxdoy, madaxda Hawiye iyo Diray, ama nagu jeclaada ama nagu naca, waxaa weeye qabiil kasta oo mataqaanaa deegaankani u dhashay wuxuu soo dhisanayaa golo dhallinyaro. Golahaasina waxay la xisaabtami doonaan waa adiga, adiga iyo ganacsadahaagaba culaysaa idin soo wajihi doono oo ah inaan idin taageerno iyo doorasho qof iyo codaa soo socotay dhulka inaan idinku jiidno. Haa, dhulka inaan idinku jiidno, haa, dhulka inaan idinku jiidno ayaa imaan doonta. Ha la ogaado. Hadda waxaa weeye abaal ninkii galaaba in loo gudaagar weeye. Ha dhuumanina mukeyfka, ha ku mataqaanaa ama hoostiisa ha ku dhuumanina, buruufka ha ku soconina, dadka soo dhex gala. Hadda xodxodasho sameeya, weji meel dhigta. Haddii kaleeto qof iyo codaa soo baxaysa. Qof iyo cod markay soo baxdana gobolkan Banaadir iyo gobollada ku xeeranaa guulaysanaya, waa ogtihiin. Marka xildhibaannimada berito ha u ooyin. Ha ha beri xildhibaanaan rabaa, saanaan ahay, waxaanan samayn jirin mayo. Isla xisaabtana la iska rabaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, siyaasigiinnu ma aha wax la caabudayo, rasuul la soo dira ma aha. Waxaa weeye siyaasigu waxaa looga baahan yahay dadka inuu wax la qabto. Ha laakiin annaga waxaan aragnaa rag xilli loo dhiibay oo jooga dhowr mataqaanaa sanad wax ka yar ama sanad iyo 2 bilood oo dabaqyo dhisanaya oo dadkoodii ay baahan yihiin, oo waxaan aragnaa wasiirro la siiyey oo xildhibaano laga dhigay oo mashaariic dowladda ka qaadanayo oo dhallinyaradii waxba ku soo celinayn, maalintii la soo doortay ilaa hadda aan la helayn, telefoonka aan qabanayn. Waxaasina waxaa loo sameeyey maanta Habargidir guddoomiye u samaysatay. Guddoomiyahaasa la rabaa inuu kiciyo dhallinyarada. Ha marka waxa weeye intaa markaan intaa sheekooyinkaas ugu tago, waxaa laga rabaa dhallinyarada halka caawa ee guddoomiyahooda lagu caleema saaraya ee Habargidir amniga inay ka shaqaysaa laga rabaa. Habargidir waxaa laga rabaa inay amniga dhallinyaradu gacan ka geystaan. Waa la tijaabiyo hadda Habargidir waxaa loo dhiiba nabad sugiddiyaa loo dhiibo, qaraxi wuu dhammaaday, qaraxi ama uu yaraaday at least qaraxi Habargidir hadda waa la arkay xoogaa ku fiicanta dhinaca amniga. Marka amniga ka shaqeeya, dhulkii nabad ka dhigta, nin ka yimi meel kaloo isqarxinaya iyo ha soo dhoweynina. Guryaha haddaa ku aragtaan sheega arrimahaasi. Waxaa weeye annaga waxaan rabnaa gabadhaheenna hadda Samborosha hadda kor sheego, gabdhaha Hawiye xool baabuurta ma wataan, soo maa? Waxaan rabnaa gabdhaha Hawiye wixii ka dambeeya bishaan markay dhammaato Juun inay baabuurta ku wataan magaalada. Gabdhaha Hawiye oo qurux badan oo baabuurtada wata oo raaxaysanayo yaa is rabnaa. Haddii la waayo waxaa ma nihin, macno ma lihin. Hantida aan haysano iyo waxa aan ku faanayno waa been. Ha Haddii gabdhuhu aysan qurxoonaan, qabiilku ma qurxoona. Sabab ogaada. Ha, taa waa taa. Intaa markaa ugu gudbo, waxaa weeye reerkaana leeyahay Habargidir maxay yihiin? Reerkaana Habargidiray maxaa tihiin? Ha, Habargidirta markaa maqashaan waxaa soo xasuusanaysaan qabiil dagaal badan, soo maha, oo qorigiisa wata oo dagaalamaya, soo maha? Laakiin qabiilkan Habargidir waa qabiilkii Soomaali waardiinaya waay. Runta ii sheego, Soomaalida arkaysa qabiilka waardiyeeya ee qarnimadooda ilaaliya ee gobonnimadooda ilaaliya waa qabiilka caawa meeshaan fadhiya. Ha, nin baa gebyo wuxuu yidhi: "Alla leeyahay, nin libankaa xasida xumihii waa yaab." Haddaad u quuri weyso qofku wuxuu yahay, yaab baa leedahay. Taariikhda meel dhowaan kaaga soo bilaabayaaba saan isu kiin baro oo aan kuu sheego micnaha Habargidir ay leedahay. Taariikhda meel dhow ay kaga soo bilaabayaa. Yaa weeye ninkii halkaa ka baxay, ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay tegey ee xorriyadda Soomaali ku faantay iyo dowladnimadan iyo madax bannaanida ninka keenyaa waay? Soo Cabdullaahi Ciise Maxamuud maaha? Soo nin Habargidira maaha? Ha, waa yahay. Taalooyinka halkan ka taagan, ninka Hawiyaha taaladiisa waa dhoobo, ninka Daaroodkaa taaladiisuna waa maar. Ma na anfacaysaa? Waa in laga wada dhigaa maar. Cabdullaahi Ciise Maxamuud, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya ooshe ee Aadan Cabdulle Cusmaan dowladdiisii gaarsiiyo ahaa, nin Habargidir oo ahaa. Taaladiisa caawa xaggee lagu magacaabay? Habargidir ma iska aamusnaanaysaa? Hawiye ma iska aamusnaanayaan? Ninaa halgankiisa guulaysta ma la buunbuuninaya? Kuwayna halgankooda guulaystana ma laga aamusayaa? Haye, halgamayaashii qabiilada kale ragga sheegtay waa aragna buwaagtoodii. Buwaagta kuwa Hawiyaha aawen? Yaa haya? Waa aragnaa gabayada kale, gabayada Hawiye aawe? Hadda ka hor dhinaca ay dhahaa nin Mariixaan la gabiyey, taariikhday ku qoran tahay sida gabay isugu waday ninkii Mariixaanka uu dhintay. Wallahi history waa true story wey, laakiin yaa ka sheekeeyey? Wax ka sheekeey ma haysaan? Ya gab ninkii ugu horreeyay Habargidir uu ahaa, nin si uu gabyey istaagi riday, laakiin ma haysaan de moogta ma haysaan. Ha, waxaa rabaa in laga sheekeeyo, marka kama sheekaynaysaan. Waayahay, ninkii ugu horreeyey ee bila sharaf dagaal la siiyey 1964-tii, sargaalkii ugu horreeyey la siiyey dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, soo Doonyaal ma ahayn? Soo janaa Doonyaal ma ahayn? Hay, aawo taaladiis Doonyaale? Bila dagaalka waa la siiyey, taaladiisa aawo? Aawo cargadiisa? Aawo astaantiisa? Aawe? Waxyaabaha aan u dhisaynay ka mid tahay dhallinyarada oo la rabo inaan dib uga shaqo bilowno. Ha, waa yahay. Ninkii yidhi war cadowga bir ma aha, ya ninkii yidhi cadowga bir maaha in laga sameeyey heesta "Calankayga nuurow haddii aanan soo noqon Allahayo ku nabad yeel nidir baan horu galay", ya aawo Xalane? Xalane, Xalane aawo taaladiis? Haddaa hadda idin weydiiyo Xalanayo ahaa, wax yaqaana male. Ha, waa yahay. Waxa weeye marka dagaalka Itoobiya lagu qaaday, fiiri, aniga sokeeyaha maba ka hadlayaba. Itoobiya dagaalka marka lagu qaaday, saddex nin baa qabatay meesha la yidhaahdo Dirdhabe ee Jigjiga iyo mataqaanaa ee Goday. Saddexduna Habargidir bay ahaayeen. Yaa diidan? Waa yahay. Ninka watay ciidamada, mataqaanaa madaafiicda goobta ninka haystay, nin Hawiyaa ahaa, Shaqaala. Ninka hoggaanka sirdoonka ee sahanka watay nin Habargidir ahaa, Jaalgalaal oo ahaa. Yaa ka sheekeeyay? Aawo taariikhdiisa? Wax ka sheekeey ma? Hoteelkan uu ku dhintay, hoteelkan uu ku dhintay. Waxaa weeye maalintuu dhintay, Ilaah u naxariisteene, meydkiisii madax qaran kama qayb gelin, aaskiisii lama maamuusin. Taas mana anfacaysa haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Habargidir? Nama anfacayso. Run baa laga hadlayaa. Haye, Jenaraal Abukar Aftooje wax ka sheekaynaya ma haysaan? Jenaraal Caarre aawe? Cabdiraxmaan Caarre aawe? Jenaraal Ceydid aawe? Jenaraal Xaashi Maxamed Shabeel, mataqaana Shabeel Maxamed Xaashi aawe? Yaa ka sheekaynaya? Doon yaal yaa ka sheekeeyay? Cid ka sheekaysa ma haysaan? Cilmi Dhuurtaray ma jirta cid ka sheekaynaysa? Cid ka sheekaynaysa male. Marka sheeka la'aantaan nama anfacayse. Qabiiladu waa isu baantaan. Waxaa weeye annaga dhulkaana u halgannay.
Halkaan Maxamed Siyaad Bardiruur sheega annaga ka xorayn. Mataqaanaa Maraykan iyo huwantiisa annagaa la dagaalnay. Jaamacadda Harvard baa lagu dhigaa taariikhdaas. Shanta qabiil ee dowladda adduunka ugu sheegatay awood badanta, Ilaah baa awood leh, shanta qabiil ee la dagaalantay buugga laga qoraan ku jirnaa. Weliba kuma jirta Hawiya, Habargidir ku jirta. Ha, Habargidir cabsi cabsi aa lagu qoray. Ma fahamte? Ma fahamtay? Marka waxaa weeye hal lafahayna waxay yaallaan xaduudda Kenya yaallaan, ilaa Xamar ilaa xaduudda Kenya. Meel aysan wiilasheennu tegin ma taqaanin. Waxay u tegeenna Soomaalinimo. Ha, meel kastay ka soo qorirteen. Waa yahay, Etoobiyaan yaa la dagaalay markuu Cabdullahi Yusuf noo yimid uu qaxqaxa ka horreeyey? Yay ahayn ragga Etoobiyaan la dagaalay? Waa inaan isweydiinaa. Habargidir ee runtaan sheegaynaa, majority wiilasha nooga dhintay ee Itoobiyaanka xoog xilfaha u qaaday ee ka saaray ee iyagoo habqana ka bixiyey ee Meles Zenawi oo adduunka uga cabtay, ya international audience ECO fadhiya uu sheegay. Weliba Cayr uu yidhi asaga mogta markuu hadlaa Meles Zenawi wuxuu yidhi waxaa igu jibiyey dagaalka Cayr, saas uu yidhi idaacadda BBC-da. Marka waxaa weeye taariikhdaas weyn ee aan u soo baxnay ee wiilasheena u dhinteen inaan ka qadno, inaan cabsi ku noolaano xaq uma lihin. Inaan laba qofoo shabaab ahoo fulayaaloo isqarxinaya aan ka cabsano xaq uma lihin. Waaya, marka caawa Muduloodaan qancinaa haddana mar kale, Muduloodaan qancinaa caawa mar kale, say berito aan xeer ugu dhigto oo haddee markii hadda laga gudbo madaxweynihiaan rabnaa haddaana Habargidir sanadkan markii Xasan ka dego Habargidirtu madaxweyne rabtaa. Marka caawa waxaan rabaa munaasabadda inaan cidda Mudullada ku sii qanciyo. War ninka tusbaxa yar watayo u ahaa ee Farmaajo ka yidhi maya dekorsi ma jiro, yaa yuu ahaa ninkaas? Soo nin Habargidira ma ahayn? Soo Rooble ma ahayn? Tusbixiisa waa ka soo qaaday, tusbixiisa waa wadaa caawiyidii baa Habargidira u geeriyaa. Marka waxaa weeye Rooblow ahaa ninka yidhi Farmaajo iska baxa, iska baxa dhehe. Ayadoo ragga Habargidira tartamayaan ayaa waxaan go'aansanna haddana inaan siino madaxweynihii Mudulood oo dhahnay war waaye war Xasan Sheekh mar kale ya Xasana u ololayna madaxweynuu noqday. Habeenkii waxaa la xasuustaa Cabdisalaan Dhabancad, xildhibaan ambasador Cabdisalaan Dhabancad muxuu ahaa? Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, ninka noogu da'da weyn qabiil ahaan uu yahay, ninkii diiday in uu joojiyo qorshihiisa hor yaalla ee ansixiyey ee meelmariyey ee xildhibaanada bugta meesha ka saaray ee dagaalamay. Sow inaan maamuusno oo weyneyna xaq uma lihin? Abgaal Ismaan hadday arkaan maxay ku samaynayaan? La'aantiis wax ma socalay, shaqa ma socalay. Ha, marka Abgaalo annaga marka waa idin cantoobinay, beri noo cantoobiya. Ha, beri naloo cantoobiyey. Maalinta Murusade iska imaan doontaa, Murusade maalintooda ka xigta waa la siinayaa si ay uga soo kabtaan 7 daqiiqo. Maalintiina waa la siinaya corodkow, corodkow maalintiina waa leedihiin. Marka waxaa weeye meesha hala baashaalo, war soo wada baxa. Waxa weeye hala raaxaysto. War beerta annaga aan abuuranay midhaheeda aan guranno oo wixii lagu yaqiinay cidda aan iska dhaafno. Ayaa hore waxaan arkayay odayaal Habargidir iyo kuwa Abgaala inta meel tageen waxay yidhaahdeen xaafad ku taalla Garas baa leeyahay, waxaa loo baxshay Dhagagalmudug looma bixi kare, waxaa loo bixiyaa Odabaariyow. Maya, waxaa loo bixi waxaas loo baahna, waxaas wixii lagu hoogo waayo, waxaas qof u baahan ma leh. Annaga xaafad ka sheekaymaynee, annaga dhulka aan leenahay ilaa Jubbaland yaan rabnaa inaan hirgelinno. Waxaa kaloo iska rabnaa haddaan nahay Hawiye in Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenka aan ku lahayn aan yeelanno. Ee gobolka Shabeellada Hoosena, haa, gobolka Shabeellada Hoosena waxaan u sheegaynaa dadka nala dega, gobolka majoritigiisu waa gobol Irir Samaale. Ha, waa gobol ay Hawiye iyo Dir ay leeyihiin iyo Garre, oo ah Garre, Garjante, Gardheere, Samaalo waaye. Marka waa meel Samaalo ay leeyihiin gobolkaas barooqasoranka, taas ku seexda. Waayahay, warkii aan idinku badinin.